Kulanka hadda shacbiga meesha fadhiya, xujayda meesha fadhida, ee culimada meesha fadhida, bulshaha qaybaheeda kala duwan ee meesha fadhida waxay isugu yimaadeen in ay muujiyaan xajka walaaca ay ka qabaan, isaga oo aynu ognahay waktigu inuu gabaabsi yahay. Cid walba oo ama mas'uula ama waxgarad ah na uu og yahay waktigu inuu sii dhacahayo. Sharaf inooma aha dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo diin ahaan in khayrkana looga hormaro, sharaf nooguma jira annaga. Shacbi weynuhu sharafka koowaad buu anaha kaga qoran yahay caalamka islaamka. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliya ee hadda aan joogno ka dacal ka dacal kaniisad kuma taalo, yahuud iyo nasaari iyo mabaadidooda canaha kama jiraan bilkuliyatiba aslanba. 100% baan nahay dad ehlu tawxiida oo muslimiina oo mu'miniina oo mu'minaada oo muslimaada, ahlu qibla, ahlu sunna ah, ahlu kitaaba ayaanu nahay, alxamdu lilaahi. Marka waxaanu doonaynaa in kaalintii aan kaga jirnay caalamka islaamka ah in aanu khayrkana looga hormarin baanu doonaynaa, inii kacbadii Ilaahay nalaga hor dawaafo oo nabigii nalaga hor salaamo calayhi salaatu wasalaam, oo xajkii safarkiisii tallaabada hore aana noqonin. Sharafku Ilaahayna baday ma aha. Marka baaqaas iyo iclaamka iyo codsigaas iyo dareenkaas aan ugu jira, waxaanu leenahay oon u sheegaynaa dowladdii sharafka lahayd ee dalkan matelaysay iyo khaas ahaan hay'adaha dawliga ee hawshaasi ee ay khusayso ee u magacaaban diinta islaamka, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta, shacbigooda dareenkoodu waa ka dharagsan yihiin, waana og yihiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka sii badiyo. Qofkii faras saaran inuu socodka canaha dheereeyana dabcasan, dee faraskaasi waa dhaqaajinayaa aaladii, dee socodka waaba yahay farasku, laakiin qofka saaran usha wuxuu kusii dhufanaya isagoo caydhinaya ha ka sii badiyo. Waxaanu leenahay markaa safka horaan kaga jirnaa diinta islaamka, sharaf la aqoonsan yahay oo diinta islaamka inta taqaana ay noo aqoonsan tahay ayaanu leenahay. Waxaanu nahay dalka diinta islaamku ay ku soo gaadhay si silmi ah, si nabadgelyo ah, si qanacsanaana, si aan juujuub iyo seef iyo qahri aan lahayn bay nagu soo gaadhay. Waxaynu ognahay gacankaa hadda aynu ka saarannahay dalka canaha Sacuudiga ahee Sacuudiga la yidhaahda ee diinta islaamka Ilaahay cagadhiga oga dhigay iyo xarun. Wafdigii ugu horreeyey ka soo baxa ayaa dalka diinta keenay, saynu ognahay. Marka Yaman baynu inagu nahay. Marka waxaa weeye iimaanka sidaa saxiixaynka ku sugan, nabigu wuxuu yidhi iimaankuba waa Yaman buu yidhi, aliimaanu yamani wa xikmatu yamaniya. Marka dalkan Soomaaliya ee diintu waxay ahayd iyadoo Sacuudigaba ka faafin, intuu nabigu walay mooyeen iyo intii la qaadatay mooyeen calayhi salaatu wasalaam, ayuu diinka islaamku ku faafay. Taariikhdaasi waa taariikh ijmaac lagu yahay, lagu kulansan yahay. Sharaf bay dalku ku leeyahay iyo shacbiga Soomaaliyeed. Marka taariikhda islaamka een safka koowaad kaga qorannahay, in aan xajkii safka hore ka muuqan weyno waa ka danqanayna.